Maamulka sakrooge hoob oo mayle eraaysa hami ige baraki aytan baasuukag i baraka aga dawada shacabna murooga shacab oo muroognan maamulna maamul ma hado may bafadaana inta ciidanna ninku didiina ciidanku inta meela leey ma fadaana ki shacabka u roonayno.
War deg deg ah, shacabkii Baydhabo cawase ka muujinaya ciidamada dowladda ee fariisinka ka sameysanaya gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba ciidankii dowladda oo iyagana dhankooda bilaabay toogasho shacabka oo iminka ay markan u muuqato in ay ka barakacayaan dhibaatada ciidamada dowladda ay ku qabaan iyo guud ahaanba ciidankii ooba difaacyo ka sameysanaya, godadna ka qodanaya xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wasiiradii xilka laga qaaday ayaa si cad u sheegay in Aadan Madoobe aysan la shaqayn karin, iyagoo Baydhabo ka wada abaabul hub uruursi iyo ciidamo, waxaana xoguu tilmaamayaan in jabhado kale ay ka sameysmayaan magaaladii Baydhabo. Sidoo kalena ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen ayaa Baydhabo waxay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil sarsare, kuwaasoo kasoo goostay dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka Aadan Madoobe, waxayna si toos ah qayb uga noqonayaan howlgalka ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiintii ku biiray hadaladooda iyo fariinta Aadan Madoobe oo direen. Dhanka kale Baydhabo waxaa ka socda beegsiga gaarka ah ee saraakiisha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee beesha Harin. Haddaba mas-uuliyiin kale oo iyagana xabsiga la dhigay iyo saraakiil oo ilaa iminka Baydhabo lagu afduubtay oo kasoo jeeda beesha Harin, waa kula wadaagi doonaa saraakiishii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa ciidanka Lafta Gareen oo iminka cutubyadii ugu horeysay ayba saacadan aan kula hadlayo ayba la wareegeen Qansax Dheere, halkaas oo ayba noqonayso degmadii ugu horeysay oo si toos ah ay gacanta ugu dhigaan ciidanka Lafta Gareen. Maxayse kusoo kordhinaysaa muuqaalka ayaan kula wadaagaya. Maxaase ka jira in halkaas uu ku wajahan yahay madaxweyne Lafta Gareen uu madaxtooye ka dhisan doona? Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalka kugu soo gudbinaya ee daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag aynu ku bilowno. Haddaba magaaladii Baydhabo shacabka dhibaato ayay ku qabaan ciidamada dowladda ee difaacyada ka sameysanaya. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay gudaha magaalada. Shacabku waxa ayba shacab u sheegeen inaysan u dulqaadan karin, marnaba aysan aqbali karin ciidamada dowladda ee fariisinka iyo difaacyada ka sameysanaya gudaha magaalada. Waxa ay baaq u direen Aadan Madoobe iyo dowladda, haddii aan laga dhicin ama aysan difaacyo aysan ka rarin gudaha magaalada, inay qoryaha ka furan doonaan. Laba askari ayaa qoryaha laga furtay oo shacabku ay ka qaateen. Ciidamadii dowladda cabsi ayayba ka qabaan shacabka oo waxa ay bilaabeen toogasho toos ah, iyadoo ilaa iyo saddex qofood la warinayo, mid ka mid a habeen ay tahay, in ciidamadu ay dil u geysteen. Kuwo kale ayaa sheegaya in dhac uu bilaabeen ciidanka oo ay dadka shacabka ay u geysanayaan. Dhibaatadaas dagaalka waxaaba kaga daran dhibka ciidanka dowladda ay ku qabaan in fariisimo difaacyo laga samaysto magaalo nabdoon iyo in dhac loo geysto, iyo sidoo kale shacabkii oo ciidamadii dowladda hubka ka furanaya. Haddaba warar kale waxay sheegayaan waa ciidamadii Lafta Gareen oo shacab iska soo dhigaya oo askartii dowladda min askari keligiis socda haddii ay arkaan qoriga ka furanaya. Waaba falsafad cusub oo qorigaaga iyo rasaastaada ayaa lagu tashanaya. Ciidanka Lafta Gareenna hubka ugu badan oo dowladda ay kusoo weeraraan waa isla hubkii dowladda. Laba ujeedo: in askarta dowladda oo baahan oo wax mushaaraad qaadan in laga gato iyo in sidaas looga furto. Waxaana badan gadasada oo lacaga raqiis ayaa lagu gadanaya. Askartii dowladdana baahi ayaa ka muuqato. Haddii aysan qoriga gadan, waxa ay gadan karaan waa rasaasta. Rasaasta ayaa la gadanaya. Dowladdana waxaad moodaaba inay isla xisaabtan bilowday oo balla joojiya rasaas la geeyo Baydhabo. Aadan Madoobe waa yaaba yahay ciidamada dowladda inay difaacyo ka samaystaan gudaha magaaladana waxaaba qayb ka in rasaastu go'do. Marka askari walba intuu haysto inuu gudaha magaalada kula soo dhuunto isku difaaco, haddii kalena naftiisa ayaa baqalqin geli kartaba, xaaladiisu jahwareer ayaa ka taagan tahay. Haddaba mas-uuliyiin ayaa ku biiray ciidanka daraawiista, taliyayaal guuto ilaa iyo sidoo kale tababarayaal macalin oo ciidamo ayaa ka goostay dhammaan xerooyinkii ee lagu tababarayey markii ciidamadii Itoobiyaanka iska baxeen.
Saraakiishu waxay u goosteen dhanka ciidanka Daraawiishta. Hadaladooda waan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale soo dhaweyntii loo sameeyey. Balse Baydhabo maxaa kaloo ka taagan oo aan cawasada ahayn oo shacabku ay dhib qabaan? Waxaa beegsi gaar lagu hayaa dadka kasoo jeeda Beesaarin haddii ay saraakiil noqonayaan iyo waxgarad. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa la xiray, waxaana sargaalkaas lagu magacaabaa Mukhtaar Yare, waxaana la sheegay in xarigiisa oo la xiriiro askar iyo hub ka goosteen ururkiisa kuna soo bireen ciidanka Daraawiista Lafta Gareen. Adiga ayaa raalli ka ahayd, waana beegsi saraakiisha Aadan Madoobe arrintuu ku bilaabay qayb ka tahay in saraakiishii goosato, sababtoo ciidan walba guuto ayay ka goosanayaan iyo ururkaaga ama guutadaada haddii ay ka goostaan, ninka la isdhihi karo alele ugu jilcaya saraakiisha ee la qabsan karo ayaaba la qabsanaya, gaar ahaan Beesahrin, sababtoo shakiga ugu weyn iyagaa laga qabaa, waana ciidanka ugu badan ee banaanka magaalada Baydhabo jooga ee la diriraya Aadan Madoobe. Xaaladdu Aadan Madoobe waa ay ku xuntahay. Ugu dambeyntiina ciidamada Daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen waxay la wareegeen deegaanka Qansax Dheere, halkaasoo gacan ku heentooda iminka ay la wareegeen. Waa degmadii ugu horeysay ee ciidanka Daraawiistu ay la wareegaan. Durbaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa la filayaa inuu halkaas gaaro, waana markan madaxtooye iyo xarun ay ka shaqeeyaan oo ay gacanta ku dhigeen ciidamadii Lafta Gareen. Waxaad moodaaba in ay isku fidinayaan deegaano badan. Aadan Madoobe dadkiina ma hayo, xitaa wasiiradii xilka laga qaaday ayaaba si cad u sheegay in Aadan Madoobe aysan la shaqey karin. Wasiirkii amniga ee hore John wuxuu yidhi marnaba Aadan Madoobe maba la shaqey karno. Ma ciidanka Lafta Gareen ayuu ku biiraya? Waa maya, jabhad ayaaba laga sameynaya gudaha magaalada Baydhabo oo ka madax banaan ciidanka Daraawiistii Aadan Madoobe. Xaalka waa wuxuu yahay John Malaaq Cadow iyo sidoo kale rag kale ayaa iyagana jabhad sameysanaya. Shariif Sakiin inuu ku biirina waa suurtagal. Baydhabo ma xamili kartaa dhowr jabhado oo iska soo horjeedo siyaasad isku haysta in ay dariir ku dhex marto gudaha magaalada? Aadan Madoobese ilaa iyo iminka hogaanka loo doortay dhabaha iyo xaqiiqada waa uu wajihi laayahay. Waxaana moodaa in markan xitaa uu muujin laayahay ugu yaraan isku day laba ah ama awood inuu ciidamo qorto ama inuu si nabdoon ku raadiyo. Labadaas wax u dhexeeya maba jiraan, labadiina waa uu dhaqaaqi layahay. Ma inuu iska fadhiyo rabaa haddiiba shacabkii sidaas u dhibaatoonaya? Lama soo oga wixii soo kor xogaada.
Muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu Baydhabo leh toosaan may un dadka may un ku liidin ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen, ahi awa dhalin, ahi awan dhalin. Indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta jub i baalta jub i Banaadir la re alta jub i baalta jub i Banaadir reen waa leh fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reen oo qalbigoo e, reen oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo in Eel Berde iyo Banaadir iyo mardi badimado dhatiyo islaantay ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasan aan ku caafi. Koonfur Galbeed wal qiibsidi, sida qiibada liin qiibsidi, inta Soomaaliya qiibantay Hawiye, Daarood iyo Diraa qiibsati. Reewin iniskooyo talado mustaqbal shay ka talado, mustaqbal shay ka talado. Barofesorintan barofesor ma e, culumaadan culimo ma e, alxamdulillahi, saraakiilan saraakiil ma e, alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Reewin iniskooyo maynin dan ee ka talado wali dhibbe lahaa moodi wal haa moodi wal seendhiyan doonga leh selen kubagan caaqila leh ini caaqilinta i culumada i ugaasida iniskoyaan oo marda alxamdulillahi rabbilcaalamiina nabad ka taladan. Qaala tacaala, ilaahay ma rahay: yamxu llaahu maa yashaau wayuthbitu. Ilaahay lankay fadaawna siibe, lankay fadaawna suge. Madaxweyne sheegaydan geek adii sugun may fadaana ummadan ini ada gargaarto, ummadan ini sheento, ummadan ini dhatiya mardi ka hadalo, ummadan ini mardi nabadiya ka hadalo, ummadan ini mardi alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Lan ilaahay n hayn oo n maqan ma leh dhibka inta yaalo wale ha koobo koro ma eh. Lamadii aha i aako iska iyo deshise aragday leh beerma iska haysado, bidma iska haysado, warma iska haysado, walaa nis dilaam ojiini umad marjic n lahayna ma fayla. Ilaahay ghafuuru raxiimka may weydiisaane reewin oo qalbigoo e, reewin oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo inis taliyaw lan hoob Ad hoob iditan niska talina unug ad laynatu mareebo korto. Ini umudan wanaag i walaalnimo linka taliyo, ini umudan ninis sheeno, ini umudan marde dhatiyo maslaxad laka daaliyo, culimo i akhyaar. War sheekhan meelka hadalaa maleh, ugaaskan aqoonsan maleh, sirkaal malihini. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, lagna hawada maalin kasta nin sheeno hay. Maynu damiir malihiniya, dhiig malihiniya? Barofesorintii waana, caalamiintii waana, indheergaradkii waana, adan dadaha maamulay, Aalta Jubba iyo Baalta Jubba iyo Banaadir lare, Aalta Jubba iyo Baalta Jubba iyo Banaadir reen waa leh. Shaka maka jaro. Umad marjican lahayna male, geeka warsan mahan booqday, ini ana Digil i Mirifle marjicshu ana nagado, la in aqoonsado. Heer madaxweyne, iyo heer mardi, alxamdulilah, wasiir, iyo heer askari, iyo heer shacab dhatiyo ini marjic la in aqoonsado. Wardheere Eedan le reen. Wardheere Eedan Maxamed la reen. Manaasa ka dhaladi. 1959kee dhaladi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina, Ilaaha oo weli obod ana ka hadalan qabo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa'u wa tanzicu lmulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiirun. Sadaqa allahu alcadiim. Warka ma badayaw, maha ka gunaanaday ini marjic liin aqoonsado, boqor reewna liin aqoonsado, waan liin sheer garay, Digil iyo Miriflo meel kasta roogdan, min kulli makaan mawjuud, iniha in sheer garaytan, in aqoonsatan, umudan ini nabad in iska sheeno, lugka raadiyo, baabur hata aan ka fuulna, kii Al-Shabaab e, kii mardi alxamdulilahi alkabiir e, nooc kasta haadeena, lankii waltooda ini meelisanka seedo, taasa Ilaahay ku rajeeye, nabad raadisa aha, nabadaa weydiye, alxamdulillah, onagan walbarasho male, afar sanad kastaba muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu Baydhabo leha toosaan. May un dadka may un ku liidin. Ya, 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen. Ahi awa dhalen, ahi awan dhali. May muslim i gaal, diin muslim i diin gaal wali wededu Baydhabo lemahan toosan. Ma jarto walaagaas. Ma Ilaahay ku rajeeyane. Ilaahay may ku rajeey. Ilaahay may ku rajeey. Iniha in sheer garaytan, marjee Digil i Mirifle, boqorka Digil i Mirifle in ogolaatan, lan alla lanki islaantii raas ase, anta mardi, alxamdulilaahi, badda madow meelitiya iyo Eel Berde iyo Banaadir iyo mardi badda madow dhatiyo islaantii ka jirito, inaan korsurma mardiya, ya qorshiday e, walitawdaasun aan ku caafiyo. Digil iyo Miriflow ha in sheer garay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Maamulka sakrooge, hoob oo mayle eraayis hamiin ige baraki aytan baasuukag i baraka aga dawada. Shacabna murooga, shacab oo muroognan, maamulna maamul ma hado. May bafadaana inta ciidanna ninku diddiin. Ciidanku inta meela ley ma fadaana. Ki shacabka un roonay noolayaay mee ki shacabka dilaayo, ki shacabka baabi'iyaayo, ki shacabka duleeyay baraka akriidayo joodariyaalka may la faday hamiinkii. Askarta ha foofsato binaanka ka jeefato. Ay dhiinay taasayto. Wala maamulka may maamulan eya shacabka dadka degan. Ho Alfaras walka dhamaada may ku nool Alfaras. 260 qoys haani wareegahayan ku guuren. Waayaliintii hamiinkii jiifadaaya. Ido kulli fofogsameen. Hatana ma aragne, xanaana iyo Alfaras dhatiyo binayno wali gudaanka jara war ay keernaya. Aynana weelnay. Aynana weelnay, maana fadaan, maana fadadoon. Hod kaleed, mukulaala mintilaa kiridi amal lay sheekada nagadaas. Shacabu dadku, dad nugulu, dad dhibaataysanu, dad baaba'sanu, baahadan la jarto, barakacgii saddexaad maraayto, lama baraka isan ay ito Shabaab egu. Wal diyawma eh, sel
Tali dugdo may kiin sheegana, Baydhabo horta anti meel ka difaayaan waa kasaas. Shalmay garanti aan ta koytay ta may nin sheegay, may dheeraay iidan meelan dijeelad. Niyaw walaalow bifadlakum Baydhabo ebidkaa tumun i dhowr sin ya hukumaasi hanuwa qasaas meelka difaaca qasaas wali jaro ogdo Baydhabo edow meelka ka gala hanuun qasaas miinjeed. Walaalow bifadlakum meeli Baydhabo ku difacaasay haruumo isin horay adoon soo badi iidanka meeli jeey. Jeey waaysi maha qabiila raadiyahayt. May raadiyahayte in sheegal siyaasado kale wal kale kii jar wala yoon wal wal noo ku qaado ma kunta kiin sheegay wal wal noo ku qaado doono ma wal un wal noo ku weelo doono ma meeliisin jeedan.
Cadaalad halka sheegoy. Qof cadaalad la waay, lan goog badan yimale, lan dagaalkiigoona male, laxabada qaadina male, Lankasa naftoole naflamaad langle male, degaan wala gorode, lan langoondiyo male, lan idin langoondiyo male, lan ani beeshigab langoondiyo male. Ma sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala. Burburkii lafta garan haandamankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata, nimankaa isku ilaali, la tashi buur idad waaye arag eh, idadan dheergarad eh, la talada nimankan buugtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen, haddana burburis kala wadaan, shacabkiisu horka horsheenahayaan, inaysu iska ilaaliyaan sheegana Sheekh Aadan. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo dowladan maro halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad shirkaan jiraad meekasabaya arrintan oo magaalada suuqa ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati suuqa qola dhibka magaaladan ka dhihi bilaawday xaafadan weli dadkii ridiya roogaan, hatan dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa inta sabrahayn sahay inta lijahay sabrahayn intuu sabraan walaal mrile had ini walkagaadano wada hadal gaarni fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareemno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fado ma dareeras walay hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras. Kolley mayn argaane gardara cad haddii dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay walo waay maylana dulma hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawna walba lan dhisna haddii la bilaab la roog yaa dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dhibka meelika doronseede. Ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan, ma in sheeganay nin wada hadli dhib kale haddii la fadawna gooni sheego lan la ogo koro mase lan walaaji laga hado koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa eri atun wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada shaqadii ay joojin mal joojin dhib kale la sii wada. May sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka murugsadahan argahayn wasiiradaas aani hore oo laftiga dowladda burburiyeen oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheedan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilahaada dadka la fadheeda ka yar kii weyn dulma walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kii shalay ku dagaalagni ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana. Maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay oo regata rega ay langnan walaashay magaadago. Maylana cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan lagoog badanyi male, lan dagaalkiigoona male, lan habadad alsiina male, lankasa naftoole naflamaad langle male, degaan wala gorode lan langoondiyo male, lan idin langoondiyo male, lan ani beeshigab langoondiyo male. Ma sheegane madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala. Burburkii lafta garan haandamankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali, la tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buugtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana Sheekh Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmi liweed tan wasiirada amar tan wasiirada dulmi lagu suubi aragahayn hatan dhulkanoo la boobahay dhulki shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tan kudorongaa dareert. Ma in sheegane maamulka Sheekh Aadan Madow madaxweynaha sheegane in dhibka inta kasooda la jooji dulmaga la dhaafo wasiiradan dadka la dulmi la fadheeda lala hadala sugun heliyo hal shiidan sheegan hal qofna goyn haddii kooy maaha wala iska nagadaana malawni regeena yoona regu lama sidii sugu hola ka doodan walna hadli waayo dad badan aan dhamay dad badan aan dhaawamay dad badan aan dhay maamul dhoon magon hatana dhibka dhibsheel weed. Ma sheeganayna maamulkuna burburina maamulkuna burbursanayna laakiin dad dhib wadaan in rogan haddii dhib dhaaf waayano isdafaan walaana qaadaana lana dhibna yeelan.
Barakaatu.